Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa maanta walaalkeen Mustafa Xasan Ismaaciil geeridiisii.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Mustafa Xasan Ismaaciil.
Allah u naxariistee, Mustafa wuxuu ka mid ahaa dadkii seniorka ahaa ee aanu ugu nimi telefishinka qaranka Somaliland isagoo ka shaqeeya aanu shaqada telefishinka.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa maanta walaalkeen Mustafa Xasan Ismaaciil geeridiisii oo aan ku aasina xabaalaha Leeya. Anoo ku hadlaya magaca wasaaradda warfaafinta iyo shaqaalaha iyo guud ahaan wasiirka, wasiir ku-xigeenka, waxaan tacsiyadeynaya qoyska, ehelka, qaraabada, bahda wasaaradda warfaafinta ka tirsanaa dhammaan. Waxaan leeyahay samiriyey imaan saadiqa Ilaahay naga siiyo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu janna fardowso geeyo ubadkiisii, walaaladii, ehelkiisii, dadkii uu ka tegayna inuu samiriye imaan saadiqa Ilaahay ka siiyo.
Kulli nafsin daa'iqati almowt. Waxaan joognaa aaskii geeridii Mustafa Xasan oo runtii ka mid ahaa sawirqaadayaasha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan telefishinka qaranka Somaliland. Allah u naxariistee, Mustafa wuxuu ka mid ahaa dadkii seniorka ahaa ee aanu ugu nimi telefishinka qaranka Somaliland isagoo ka shaqeeya aanu shaqada telefishinka 2008-dii. Waxaa nimi isagoo ka mid a shaqaalaha rasmiga ah ee telefishinka ka shaqeeya ee kamaramaanadii markaasi waaweynaa joogay. Isagoo nin yarabuu runtii saxaafadda bilaabay, howlo fara badan buu soo maray, mararka qaarkood daad baa qaaday isagoo wax duubaya. Haddana maantay tiisa noqotay. Mustafa runtii ma ahayn uun sawirqaado keliya ee wuxuu ahaa weriye dhaba runtii, oo Mustafa intii aan agaasimaha TV-ga ahaa, inta war loo diray iyo intuu isagu sidiro waxa badnayd intuu isagu sidiraya badnayd. Aroor walba war buu keeni jiray, aroor walba isagoo item news jiduu keenayay. Wararkaasina may ahayn kuwan xafladaha iyo munaasabadaha dhacay, waxay ahaan jireen wararka suuqa dhexdiisa ka dhaca. Weriyaha danyartaabuu ahaa, ama sayladuu tegayay, ama suuqa sariflayaashu tegayay, ama macaariisuu la socon jiray. Waxaanu runtii ku xasuustaa uu ahaa hal abuur buu lahaa. Hal abuurkaasi wuxuu ahaa qofku inuu warka isagu sameeyo oo uu raadiyo warka uu doono, isagoo isku filan oo keligii warka uu soo qaada uu ahaan jiray wararka warbixinaha ugu wanaagsan ee wasaaradda ka baxa.
Awlaaddii iyo xaaskii iyo qoyskuu ka baxayna samir iyo iimaan saadiq ah ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Mustafe Xasan Kabaweyne oo ku magac dheeraa Ilka Case, oo ka tirsanaa bahda telefishinka qaranka iyo wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana bahda sawirqaadayaasha. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Allaha u naxariisto Mustafa Ilka Case oo ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Somaliland. Mustafa runtii waxa uu ahaa qof wanaagsan oo karti badan oo shaqo badan oo runtii afgaaban oo ka dhowrsoon inta laqwiga ah ee xanta ah ee beenta ah. Runtii shaqaalaha wasaaradda Somaliland, gaar ahaan TV Somaliland oo ka mid ahaa, si gaar runtii uga tacsidanayaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaynu joognaa xabaalaha Halleeya, waxaynu aasaynaa, aynu maanta aaskiisa joognaa. Allah u naxariistee suxufigii ama werihii Mustafe Xasan Ismaaciil oo ka tirsanaa bahda wasaaradda warfaafinta, khaasatan bahda telefishinka qaranka. Runtii waa geeri waa lagu wada xukuman yahay oo waddadaas baa la wada marayaa, waa la kala horraynayaa, maalinba qof halka laga tegayaa. Mustafe waxaan ka tacsiyanayaa geeridiisa ehelkii, qaraabadii, qoyskii iyo guud ahaan bahda wasaaradda warfaafinta iyo qaranka Somaliland oo ka baxayba. Mustafe wuxuu ka tegey qoys buuxa oo afar carruur ka kooban, laba hablood iyo laba wiil. Waan u tacsiyadeynayaa iyaga iyo hooyadoodba in Ilaahay ummadda iyo annagaba ehel looga dhigo oo kaalintii aabba u geliyo. Waanu ka tacsiyeynaynaa. Waxaanu leenahay Ilahay qalbiga ha u qaboojiyo oo ha uga reebo. Waanaanu insha Allah waxaan rajaynayaa awlaaddaa maanta ragga waaweyn ee uu ka tegey maanta inay noqon doonaan kuwa kaalintiisi buuxiya.
Maanta waxaanu tacsidiisii xabaashi joognaa Mustafa Xasan Ismaaciil Kabaweyne Ilka Case. Waa nin hal abuurla oo qaaliya wasaaradda warfaafinta. Annaga 20 sannadoodii ka badan baanu walaalahayn oo dadka isugu dhow ee saaxiibka ah ayaanu har iyo habeentoona aan kala tegin. Macnihii xusuustiisu marnaba nagama go'ayso. Haddii aanu nahay bahda warbaahinta, waan isuga dhoweyn annagu. Aniga Khadar, maxaan ku xanan, waxaanu nahay dad walaalaa oo dadka isugu dhowa.
Ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisii uu ka baxayna waxaan leenahay samri iimaan.
Dadkii aan ugu imid buu ka ahaa, aanu soo wada noolayn, soo wada shaqaynay in fara badan. Nin akhlaaqle iyagoo ciidas haysta maana arag. Sidaa laga markhaati kacay ee magaranaysa ayay Wanaagga iyo bulshada waxaa uu soo gudbin jiray wanaagsan ee arrimaha bulshada uga shaqayn jiray in Ilaahay ku abaalmariyo oo wanaaggiisa, magaranaysaa, ee qabriga ugu nuuriyo.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Mustafa Xasan Ismaaciil oo maanta aynu aaskiisa joogno. Mustafa waxa uu ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana qeybta TV-ga. Mustafa waxa uu ahaa qof runtii wanaagsan oo dadnimo leh. Markaa waxaynu u rajaynaynaa inuu Ilaahay samriye iimaan guud ahaan ehelka iyo qaraabada iyo qarankaba ka siiyo.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Mustafe Xasan Ismaaciil. Mustafa shalay buu geeriyooday cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Maantay bishu 7 tahay, bishii sideedaad 2025-kii. Waxaynu ku aas xabaalaha. Ilaahay samiriya imaan haynaga siiyo, ubadkiisana Ilaahay samiriya imaan ha ka siiyo, bahda warfaafintana Ilaahay samiriya imaan ha ka siiyo.
Mustafa Xasan Ismaaciil Kabaweyne oo annaku aanu nahayn walaalo Ilaahay, jaarnaanu hayn, labadeeda gurinaanu dheegasaas ku hayno. Waxay ka soo jeedeen dhal culumo ah oo ayuhaldiin ah. Isku daarad baanu ayaanu hayn, isku xaafad ilaa awalan ilaa iyo maanta. Ubadkiisii dhammaan reer Xasan Ismaaciil Kabaweyne samriyi.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Naf waliba way ku xukuman tahay geerida. Waynu dhimanaynaa, adduunka kan waynu ka tegaynaa. Maanta waxaynu xabaashiisii dul taagannahay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, walaalkeen Mustafa Ilkacase oo ka mid ahaa sawirqaadayaasha sinayarka ah ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muddada dheer ka soo shaqaynayey. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Annagu waxaanu ahayn dad walaal ah, saaxiib ah. Wuxuu ahaa nin afgaaban oo ummadda ay ka nabad heshay oo.
Mustafe waynu u ducaynaynaa, qoyskiisii iyo ubadkiisiina Ilaahay in samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Geeridu waa yaqiinoo waxaa loo baahan yahay un markaynu xabaalaha nimaadno ama qof asxaabteenna ama ehelkeenna aynu aasayno inaynu isxasuusinno ama xasuusnaano ama ku baraarugno in maalin kasta mid inaga mid ah aynu saa u soo qaadayno, dabeetna aynu halkan kaga tegayno. Waxaan aad u adkaynayaa bulshadu markay caafimaadka qabto, eenay bukoonin, eenay shilgelin, ee caafimaadka qabaan, ay suuqa joogaan, inay noloshooda ama nolol maalmeedkooda ku dabakhaan, inaynu akhlaaqdana wanaajisanno, ummaddana si fiican ula dhaqanno.
Ilaahay ha u naxariisto Mustafa Xasan Ismaaciil. Waxaan tacsi u dirayaa ubadkii, awlaaddii, ehelkii iyo waalidiintii uu ka baxay iyo asxaabtii iyo guud ahaan wasaaradda warfaafinta.
Noolaba waa dhimanayaa. Halkaas aynu ku wada xukumannahay. Walaalkeen Mustafa Xasan Ismaaciil uu maray oo dad inaga horreeyey ay mareen, innaguna aynu marayno. Waxaa muhiima uun inaynu maanka ku hayno inaynu halkaa u shaqaysanno. Mustafe ehelkiisa, qoyskiisa iyo qaraabadiisaba waxaan u dirayaa tacsi. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.